Iyadoo muddooyinkii dambe dagaalo culus ay ka dhacayeen gobolka Hiiraan, islamarkaana dagaaladaasi intooda badan ay ka dhacayeen bariga gobolka Hiiraan, ayaa haddana howlgalkii ugu cuslaa waxa uu ka bilaaban doonaa galbeedka gobolka Hiiraan, halkaasi oo deegaano ku yaalla ay gacanta ku hayaan kooxda Al-Shabaab. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo saraakiil ciidan ayaa hogaaminaya howlgalka ka bilaaban doona galbeedka gobolka Hiiraan, halkaasi oo inta badan ay markaasi ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Xildhibaan Daahir Aamiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada hogaaminaya howlgalka ka bilaaban doono galbeedka gobolka Hiiraan ayaa waxa uu sheegay in dhowaan ay markaasi doonayaan in deegaanada ku yaala galbeedka gobolka Hiiraan ay gacanta ku dhigaan ciidanka dowladda iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya. Xildhibaan Daahir Aamiin Jeesow ayaa sheegay in Al-Shabaab inta badan laga soo saaray bariga gobolka Hiiraan, haddana ciidanka dowladda iyo dadka deegaanka ay usoo jeesteen galbeedka gobolka Hiiraan.
Galbeedkana hadda ayaa howlgalkiisa la wadaa. Waxaa lagu guulaystay dagaalkii bariga magaalada gobolka Hiiraan. Marka mar haddii gobolka Hiiraan barigiisa lagu guulaystay, ciidanka xooggiisa waxay soo fuuleen galbeedka. Shabaabkana dhinacaas waa laga soo shegiyey oo hadda waxay usoo gudbeen dhammaantood iyaga iyo dhaawacooda iyagoo aada u liito oo tabar daran dhinaca galbeedka ay soo gudbeen. Meelahaana webiga jinkiisa ah ayaa laga sheegayay, meelo kalena waa noogala sheegay oo aanan hadda carabaabaynin. Meelahaasna waa ka saaraynaa insha Allah. Galbeed markii la yidhaahdo wuxuu xambaarsan yahay afar gobol ayuu xaduud la leeyahay: Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool. Marka intaasoo gobol xaduudkooda ayaa la rabaa in muxuu ahaa la gaaro. Marka waa dhul aad u ballaaran, laakiin waxaan rajaynaynaa inay muddo badan ay nagu sii qaadan doonin, waayo ciidamadan muxuu ahaay ka dagaalamayo oo aan rabno inay howl galaan waxaa waaye waa dad lagu kalsoonaan karo hawsha ay qabanayo. Ciidanka qaranka ee lagu xoojiyey, ama Gorgor ha noqoto ama Haramcad ha noqoto, lagu xoojiyey, kalsooni buuxda ayaan ku qabaa inay soo afjiri doonaan, meelaha laga qabtana maamullo ay u dhisi doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Muddooyinkii dambe gobolada Hiiraan, Galgaduud iyo sidoo kale Bakool ayaa waxaa ka socday dhaqdhaqaaq ciidan oo ay wadaan dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda, iyadoona ciidamada dowladda deegaano ka tirsan goboladaasi ay gacanta ku dhigeen, kuwaasi oo markii hore ay maamulayeen kooxda Al-Shabaab.